Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishanka oo Cable oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidoo kalena waxay dul istaageen jabhad cusub oo la sheegay inay gashay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, waxaanay ku baaqeen in nabadgelyada meel looga soo wada jeedsado. Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa isna khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Ruushka ayaa waxa uu lix dal oo Afrikaan ah oo ay ku jirto Soomaaliya waxa uu u ballan qaaday qamadi bilaash ah. Madaxweynaha Faransiiska ayaa isna waxa uu sharci darro ku tilmaamay afgembigii lagula kacay hogaamiyihii dalka Niger. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.